Waxaa la yidhaha Maxamed Khaliif Xuseen, waxaan joogaa magaalada Tarbaj. Muxushmuhu Axmed Cabdulaahi aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa. Bisha Ramalaan oo la joogo, raashinka timirta leh oo burka leh oo booshada nagu soo xasuusta, aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa. Madda labaad, Tarbaja waxaa ka muuqda waa dhaqdhaqaaqiisa kelix. Axmed Cabdulaahi aad iyo aad isu mahadsan yahay. Dadka meeshaan raashinkaas u keenay, intan annaga iska joognaa la keenay, isaga yaana arkay. Mahad weynaan u celinaynaa Axmed Cabdulaahi.
Waxaa leedahay Yunus Aadan, waxaan ka mid ahay odayaasha Tarbaja. Maanta ay taariikhdu tahay 26-da bisha labaad 2026, Tarbaja ayaan joognaa. Waxaa naloo keenay raashiin ay county government ay keentay, raashinkaasoo afar nooc ah: timir, ooji, joogo iyo saliid. Waa ku mahadsan yahay governorka, xilligii ku habbooneed ayaa raashinka aad noo keenay. Inkastoo ay abaar jirta, xilligii ku habbooneed ayaa noo keenay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsan yahay, waa mahadsan tahay county government. Dadkaan afurka haysan aad aan saacidaynaa. Dadka isku mid maaha, dad liitaa jira. Dadkaan afuraad aan haysanin maanta haddii ooji iyo saliid iyo maxaa tahay timir loo keenay, wax weyn aa soo qabanaa.
Oo ah Macalin Deeqow Aadan, oo ninka degan oo ka mid ah dadka degan areahan Ceelcadow location. Maanta alxamdulilah waxaana soo gaaray raashiin macaawimo ah, raashinka oo iskugu jiro boosho, timir, uuji, saliid ayaana soo gaartay oo ilaa iyo 100 qoys. County government oo Wajeer ayay naga soo gaartay, ha uu hogaamiya governorha hadda ku jira xafiiska, Axmed Cabdullaahi Jiir. Waa mahadsantihiin dhammaan, waa mahadaan u celinaynaa. Dadku maaragtay waa iska liid yihiin dadka. Roob la'aan ayaa jirto, maaragtay biyo la'aan waa jirtaa, raashinkan waa saa oo kale, insha Allahu tacaala khayr.
Xilli abaaraa la joogaa. Dowladda uu hogaamiya Axmed Cabdulaahi Jiir waa mahadsan yahay. Raashinkii noola keenay, bariis waxaa noola keenay, booshaa noola keenay, timiraa noola keenay. Abaarta waa naga taakuleen, ayagana kor Allah ka dhiga.
Magacayga waa Sheekh Maxamed Nuur Faarax, degan magaalada Qulcaaley. Maanta oo ay taariikhdu tahay taarikh 25, alxamdulilaahi, bishii labaad, waxaa naloo keenay raashinkii countiga ee uu hogaaminaya dowladda Jiir. Alxamdulillah, jazaakum Allah jazaa, Allah ka abaalmariya insha Allahu tacaala. Waan uga mahad celinaynaa, alxamdulillah, sida fiican oo alxamdulillah dadka usoo xusuustay iyadoo la joogo waqti Ramadaan, haddana xilli kulla. Alxamdulilaahi, alxamdulillah, countiga Wajeer, mudane Jiir oo xilli alxamdulilah abaara na soo xusuustay, Ramadaanna aan joogno, isagoo noogu keenay raashin fadhiga annaga. Alxamdulilah, jazaakum Allah jazaa, Allah ka abaalmariyo insha Allah.
Horta magacayga waxaa la dhahdaa Salaad Xuseen Cabdulaahi ee reer Qulcali ah. Axmed Cabdulaahi Axmed Jiir waan u mahad celinaynaa raashinka uu galabta maaragtay uuna soo gaarsiiyey. Raashinkii naloo keenay waa ku mahadsan yahay. Waqti soon oo aad maaragtay abaarta ay u kulushahay oo dadkii xoololeyda aad ay u saameysay, wax la gatay la kasi leeyahay, indhaha la iska fiirinayo ayuu na soo gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Axad Cabdi, waxaan ka mid ahay odayaasha Tarbaja. Maanta meeshaan waxaan u taagannahay raashin noogula soo deeqay oo county government noogu soo deeqay, governorga aad noo keenay ayaan meeshaan dadkii dan yar tahay aan ku siinaynaa. County government iyo governorga waxoodaba waa mahadsan yihiin. Waktigii ku habboonaay raashinka noola keenay, waktigan oo bil Ramalaan lagu jiro oo dadkii dan yar tahay xaaladooda aas Ilaahay og yahay, haddii aasna soo xasuustay oos noo keenay, waa ku mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Rawaay Ducaale Xirsi, Tarbajaan joogaa. Cuntaa noola keenay, governorgaa noo keenay, Ilaahayna waa noo keenay. Raashinkaan ummadda dan yartaa wax baa su qabanaa, maxaa yeele qof gaajoona cunto la siiyey, alxamdulilah, shukrillah, abaalaa looga hayaa, ijirna waa lagu helaa. Ha noola soo kordhiya governorga cuntada aad noo keena, waa ku mahadsan yahay. Dadkii waa gaajaysan yahay, waa ooman yahay, waa rafaadsan yahay, Ilaahay xaggiis ma ogi. Waxaan rabnaa cuntada in mahadaan ugu celinaynaa.